Villa Soomaaliya siday Jigjiga ay gumaysiga ugu hayeen bay Villa Soomaaliya ugu hayeen. Xamar, Hargeysa siday doonaan bay ka yeelayeen, wayna ka dhex ugaadhsanayeen. Aniga oo ku hadlaya magaciinna iyo magaca maamulka magaalada Jigjiga, waxaan idin leeyahay runtii waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin dad xor ah, waxaad tihiin dad damiir leh, waxaad tihiin dad Soomaalinimada iyo maad aragtay ay walaalnimadu ay ka go'an tahay. Intaa kadib waxaynu u baahan nahay wixii shalay ina soo maray in cashir ahaan aynu u xasuusnaana had iyo jeer baa loo baahan yahay. Miyay jiraan dad Soomaaliyeed ama bulsho qowmiyad kastaba ha noqotee meel kale ka timid oo deegaankeenna wixii ka dhacayay aan ogeyn? Miyay jirtaa? Miyay jiraan hooyo wixii ku dhacayey gabadheeda iyo carruurteeda aan ogeyn? Miyay jirtaa? Waxa ku dhacayay muxuu ahaa? Tacaddi, dulmi, dhibaato, kufsi, bahdil, xumaan, dhib oo dhan ayaa ku dhacayay, welwel. Wixii shalay toole dhacayay ilama aha qof damiir leh inuu ka garaabi waayo, ilama aha. Oday dhaqameedka haddii la yidhaahdo wixii dhacayay waa la garanayaa, dhallinyarada wixii ku dhacayay waa la garanayaa. Xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar budhkii inagu dhacayay keliyata ayay ahayd, laakiin gacantu waxay ahayd iimaanlaawayaasha maanta weerarka ku haya dalka. Gacanta in la gooyo ay ahayd ee in lala xisaabtamo ay ahayd, budhkii unbaa lala xisaabtamay. Innaguna budhkii unbaa weli maskaxdeenna ku sii jira, laakiin gacantii waxaad mooddaa inaan ilownay. Gacanta waa in la gooyo. Ma aha ciidan baa goynaya, ma aha shacab weynaha dalka oo dhan oo innaguna aynu kow ka nahay ayaa arrintaa diyaar u goynayaan. Taas iyo imaanlaawayaasha reer Maqale ee ku midoobay kuna bahoobay in ay dhiigga Soomaalida, ma aha ka deegaanka Soomaalida keliyata, ma aha Villa Soomaaliya siday Jigjiga ay gumaysiga ugu hayeen bay Villa Soomaaliya ugu hayeen. Xamar, Hargeysa siday doonaan bay ka yeelayeen, wayna ka dhex ugaadhsanayeen. Dad badan baa odhan doona, war halkaa goormay gaadheen? Laakiin Jigjiga iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Muqdisho isku mid bay u ahaayeen inay Soomaali gumeeyaan. Taasna waxaa loo baahan yahay in bulsho weynta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan ah in ay ka midowdo imaanlaawayaashaasi inayna dib dambe ugu soo noqonin. Taasaa loo baahan yahay. Annagoo shacab ah ayay bahdil maskaxeed nagu sameeyeen. Annagoo shacab ah iyo annagoo xukuumad ahna waanu la dagaalamaynaa. Ma ka midoobi karnaa in shalay toole dhibaatadii ina haysatay ayna mar dambe inoogu soo noqonin? Ma ka midoobi karnaa in aynu magaceenna iyo mansabkeenna iyo sharafteenna aynu ilaalino? Ma ka midoobi karnaa? Ma ka midoobi karnaa xusuuq dambe iyo bahdil dambe inaynaan dib u qaadan? Ma ka midoobi karnaa? Aynu ku midowna markaa in ummadda Soomaaliyeed 7da milyan iyo ka badan lagu qiyaaso in bahdil dambe aan mar dambe loola imanin. Taa aan ku midowno.